Waxaan iskugu kin yeernay si aan la soconnaba shalay toole waxaa go'aan soo saaray xidhiirka kubadda cagta waddamadan la aqoonsan ee CONIFA loo yaqaano, oo sheegay inaan Somaliland lagu qabanayn tartankii dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu, inoo sheegtay bishii sagaalaad sanadkii 2018-kii 29-keedii inuu Somaliland lagu qabanayo 2020-ka koobka waddamadan la aqoonsan. 30-kii bishii sagaalaad ee 2018 xafiiska xisbiga Wadani waxaanu ka sheegnay inay fiican tahay in tartankaa la qabto, uu fiican yahay, uun soo dhaweynayno, laakiin aan dowladda Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu haabkeedii iyo hawsheedii diyaarka ahayn. Dad baa nala yaabay maalintaa oo lahaa horumarka Somaliland baa kasoo horjeedaan. Maanta waa kuwaa ku dhawaaqay ururkii yaraa ee wadamada aan la aqoonsan u shaqeeya, oo weliba sidii wasaaraddu iyo dowladdu u sheegayeen aan ahayn, oy ka dhigayeen urur weyn oo sidii dowladuhii oo kalea. Marka waxa weye ceeb bay ku tahay Somaliland maanta oo 30 sano jirta in la yidhaahdo uma qalantaan, in wadamo yarar iyo ururo yarar ku yidhaahdaan tartankaa inaad qabataan. Ceebtaa waan ka dignay, maalintii hore waanu sheegnay. Dowladda iyo xukuumadda iyo wasaaraddu may diyaargaroobin baan ku nidhi, ee ka daayo oo maanta iyo maalinteedii maahee aanu diyaargarowno, si national ku diyaargarowno. Waxaa maanta timid inay nagu jeesteesaan, ay nagu dheeldheelaan ururo iyo ashkhaas aan hankeenna iyo himiladeenna la mid ahayn. Marka ceeb weyn baa qaranka u soo hoyatay. Waxaa mas-uuliyaddeedaa leh, mas-uuliyadda cid keliyaa leh, waa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Xukuumadda Somaliland iyadoo cumuuman leh ba haddana wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay u tahay aabbiyo hooyo guuldaradaa la soo hooyatay maanta qaranka ay nagu yidhaahdaan ma geeda in lagu qabto koob wadamada aan la aqoonsan lagu magacdaray. Maalintii baanu sheegnay saddex shay baanu sheegnay, iyakuna maanta ururku waxay sheegeen saddexdii shay aan sheegnay maalintii. Garoomadoodu standard maaha, ma diyaarsanay idhaahdeen, garsoorkooduna ma diyaarsanaa, wasaaradduna wasaarad xamidka iyo xambaari karta maaha culayskaa 16-kaa wadan ama urur ee imaanaya inay doonayaan Somaliland ku ciyaaraan. Waayo wasaaraddu waa wasaarad aad moodo dumdumo, hoosta waxba kagama jiraan. Dad badan oo aqoon leh oo khibrad leh oo sharaf leh way joogaan wasaaradda, laakiin dee shaqo ma hayaano awoodda wasiirkii agaasimaha leh. Wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaruhuna wuxuu noqday adeege wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu u adeegaa wasaaradda arrimaha guduhu ka adeegaa, uu ka shaqeeyaa nabadayn iyo waxaan loo diran buu maalin walba ka shaqeeyaa. Shaqadii wasaaradda arrimaha guduhu hayaa ee shaqadii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ma hayo. Marka waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa Somaliland in wasaaradda fadhiidka meesha laga saaro.